Allahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, wixii aan soo marnay iyo dadaalkii iyo dhammaan waa laga hadlay. Aad iyo aad ayaa guduguuladeennu ay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan ugu daba adeegnay in talo Soomaaliyeed oo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya lagu hagaajinayo, lagu dhammaystirayo oo lagu adkaynayo inaan gaarno. Safarro badan ayaa loo galay, meelo badan ayaa loo tegay. Intaana waxaa sameeyey madax iyo mas'uuliyiin iyo qaybo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Ma sahlanayn, howl sahlan ma ahayn in hal maalin dalka oo dhan waqti isku mida, dad isku mida wada oo Soomaaliyeed wada tashi ay ka galaan: war meeshaan aan joognaa, waddadan isgoyska aan taagannahay, xaggee uga dhaqaaqaynaa? Ma haysano maabkii lagu socon lahay, see yeelnaa? Bal dhinacaan u dhaqaaqi lahayn aan ka tashano. Waxaa la yidhi wixii laysku og yahay ceeb ma keenaan, haddii ay keenaanna eed ma keenaan. Ceebtu hadday timaado xataa layskuma eedo, lianna waa laysku ogaa. Marka wax laysku og yahay aan samaysanna ayay ahayd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxda Soomaaliyeedba inaan idin xasuusiyo, dadka dalka Soomaaliya maalin walba wuxuu soo gaarayaa bisayl siyaasadeed oo madaxda ah, bisayl siyaasadeed oo shacabka ah ayaa la soo gaaraya. Yacni waxyaabo badan waan ognahay. Dastuurka aan haysannahay waa provisional. Aan aad iyo aad u taageersanahay dastuurka aan haysanaa inaan la dhowro oo la ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Laakiin meeshii aanu ka jawaabayninna sidaanoo kale inaan intaan isku nimaado aan ka tashanno oon dhahno sidee yeelna. Dastuurkeennu waa qabyo, waa provisional, waxa la yidhahdo kumeel gaar. Wax badan way ka maqan yihiin, wax badanna waa waxoogaa waa naga nooma hagaagsana, qodobo badan ay tafsiirkooda iyo waxooda waa dhiban yihiin, laakiin in badan intiisa badan waa wax badan oo qeexan oo cad ayuu leeyahay. Maalinta mushkilada iyadoo aanay jirin ayaana dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Marka inaan ku dhaqanno oo aan dhaqan gelinno oo aan hagaajinno waa muhiim waaye. Yani ma aha wax oo iska oo khiyaar loo leeyahay oo haddii la rabana la yeelayo, haddii la rabana laga tegayo ma aha. Laakiin markii uu qodob mushkiladna haysata xalkeedii uu ka maqan yahay, waa iska warsanaynaa, waa tashanaynaa sidaanoo kale, wixii aan isla garanaan ku dhaqaaqaynaa. Markii qodobo si fiican aan qornayn ay meesha ku jiraan, intaan ka wada tashanaan leena macnaheedu waa maxay, waa sidaan, maxaan uga gudbi karnaa, waa sidaan. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya kalsooni inay ku qabaan hay'adaheeda dastuurigaha iyo kuwa maxaan ku rahdaye maamul goboleedyada kulli intaba. Inay waxaan fadhigaan aan maanta u fadhina ee aan soo wadnay baryahan oo dhan ee dalka meelo badan oo ka mida ka dhacay, dastuur kuma tilmaamayo, kuma cadda meelo badan oo dastuur kuma, laakiin wixii madaxdii, mas'uuliyiintii, shacab haddaan nahay iyo saaxiibadeena caalamiga intaba aan isla garanay inay waddada saxdaa oo mushkiladdan lagu daaweeyo ama xal in lagu helo, jawaab in loo helo. Waxaan xanuun badan iyo boogo badan ka qabnaa in marar badan la yidhahdo go'aanaa laisu gaaray, waxbaa laisu yeeriyey, waxbaa laisu waxeeyey. Dadka Soomaaliyeed inay bisayl gaaraan oo ay meeshaas ka yimaadaan ayaan rabnaa, inaan waxbana laysu yeerin karin, waxbana go'aan laysu gaari karin, ama sharci horay go'aan looga gaaray oo degan oo noo yaallo ayaan ku dhaqmaynaa. Meeshii aanu kaasna xalinaynina wadatashi ayaan ku dhaqmaynaa. Laakiin marka ugu dambaysahay waa inaan go'aan gaarnaa, waa inaan go'aan gaarnaa. Waa wada tashanaynaa macnaheeda maaha qofbaa veto power leh oo diidi kara ma aha, kooxaa veto power leh oo diidi karta ma aha, yacni xafiis gaar aha diidi kara ma aha. Waa tashanaynaa marka la yidhahdo. Laakiin intaan tashanno meeshii dadka u bato, meeshii dadka isku haynayso, waxaa muhiima dadkaani inaan isku hayno, isku celinno, kalsoonidoodii abuurno, mustaqbal fiican iyo rajo inaan u abuurno, inaanan desperation iyo cabsi iyo hadda in badanoo ka mid ay cabsi qabaan. Waxay ka cabsan karaan war waxaan amaa lagu burburaa, ama colaad sokeeya ka dhalataa, ama lagu sii kala jabaa, ama waxaa la leeyahay o dhan waa inaan ka daaweynaa dadkeena. Laakiin marka ugu dambaysa waa inaan go'aan gaarnaa. Inaan go'aan gaari weyno oo aan iska soconno oo maantana iska soconno, berrina iska soconno, madaxdii mas'uuliyiinta dalka haddaan nahay, shacabka Soomaaliya nagama yeelayo, marna nagama oggolaanayo.
Dadkan oo go'aan saxa loo gaari waayey oo waqtigii ay saxda ku ahayd go'aanka in la gaaro loo gaari waayey waa waxyaabaha culaysyada ahoo ilaa iyo maanta farqaha naga raaraco oo na haysto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida kalsooni badan inaan geliyo, madax ay leeyihiin go'aan gaari karta, laakiin mar walba duruufeenaas gaarka anagoo og la tashiga inay badiyaan, yimaadaan bulshada keligeeda soo tasha, dhawaaqa ka soo baxa. Muggaan dadku ha soo tashada aan lahayn, marna kuma haminaynin kumana fikiraynin dadka hal tala inay inta isku soo raacaan ayagoo hal tala lahoo hal xabo ku soo wada go'aan gaarin inay imaan doonaan, maya. Laakiin waxaan rabnay fursad inaan siina dadka inay cabbiraan dareenkooda, waxa ay rabaan dowladdaa Soomaaliyeed ee la dhisaya iyo habka loo dhisayo. Qof waliba fikiradii uu jeediyey qaar ka mid ah inay ku dhismayso inuu u arko waayo waxa muhiimka ah. Talooyinkii uu soo jeediyey, wixii uu jeclaa in ay muxuu ahay dowladdu inay ku dhisanto, wax ka mid ah inay ku yaallaan oo ay ka muuqdaan oo dowladnimadii dhismaysa ay ku dhismayaan. Taas waaye waxa muhiimka ah. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofina inaanu dhihin, "War aniga kow, laba, saddex, afar, shan shay ayaan sheegay oo qaar aan rabay oo aan qaar hal ka mida kama muuqda meeshii," qofna inaanu dhihin wixii aan sheegay. Marka inuu waddadaa, marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegno, qofna yaanu sugin, qofna yaanu sugin wixii uu rabay oo dhan inay meesha ku jiraan. Qofna yaanu ka cabsanin wixii uu yiri iyo wixii uu dareensanaa iyo wuxuu rabay oo dhan inay meesha ka maqan yihiin. Qofna yaanu ka cabsanin. Ma dhacaysa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Marar badan waxaan isku qabsanaa fasiraadda waxa aan rabno iyo fasiraadda waxa aan diidannahay. Taasi marka meesha dhexaynka ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada dhan yihiin waxa waaye golayaasha iyo, maxaan ku rahdaa, madaxda ay doorteen oo ay u codeeyeen oo kalsoonidooda ay siiyaan si toosa iyo si dadbanba. Marka kuwa ayaa muxuu ahaay Ilaahay idinkiis ka soo shaqaynayo. Tii hore wadatashi shacabkay ahayday, markaana madaxdii waxay u noqonayaan markaan inay ayagu madaxdii dadkoodii inay la fadhiistaan oo mar kale wixii Soomaalida la deegaan kasta iyo meel kasta keligooda inta isu yimaadaan tashaday waxay la ahayday sheegeen. Markaan waa loo noqonayaa, waxaa la leeyahay degaamada kalena waxaana ka jiro dareenkaana meelo kale laga cabiray, rabitaankaana meel kale laga soo sheegay, cabsidaana dad kaloo Soomaaliyeed qabaan. Inaan isla soconnana waa rabnaayee, waddadii aan mari lahayn iskula socon lahayn waa sidan. Madaxdu inay tiraahdo oo ay u noqoto degaanadoodii oo dadkii ay la fadhiisataan rabnaa. Bisha waqtigaas, saacaddaas iyo maalintaa la sheegay haddii aan la yidhaahdo ee bisha January 10-keeda ana inaan intaan isku soo noqonno waxyaabaha oo warmurtiyeedku qorayay ee ah waddadaas la maraya iyo geedi socodkaasi dhammaystirkiisii oo laysla qeexay, laysla oggolaaday, maxaan ku rahdaa, lasoo wada sajilay in, maxaan ku rahdaa, markaa haddana meesha ay ka soo baxda ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waana ku kalsoonahay inaan gaari karno oo aan soo saari karno muxuu ahay waxyaabahaas dadku ay naga sugayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsoonidaasaa qabaan. Saaxiibadeen beesha caalamka waxaan leenahay mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab taaggiinni aadna garab istaagteen, dulqaadkiinna aad noo dulqaadateen inaan maalmo badan iyo saacado badan iyo xilyo dheer aan muxuu ahay isku mashquulsanaano annagu keligii. Sida aad bannaanka nooga istaagteen oo aadan waxna noogu khasbinina noona gacan maroojinina wixii hadda ka horreeyey, aad iyo aad ayaan ayadana uga mahad celinaynaa oo aad nala siiyey ixtiraam. Annaguna annagoo ixtiraamkii nala siiyey ku kalsoon, dadkeennana ku kalsoon inaan go'aan gaarno, horan waana soo gaarnay, inta dhimanna Ilaahay idinkiisa waa gaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa kalsooni ha ku qabaano madaxdooda iyo hay-adahooda maamul ee ka jira dalka guud ahaantiis ee lakabyada kala duwan ah haddii Alla yidhaahdo. Waan soconaynaa 2016, waxaan tegaynaa meel na anfacda oo meeshii shalay aan joogna ka fiican haddii Alla yidhaahdo, meel asaas dhaba usii noqon karta waxyaabaha aan wada jeclayn ee maalmo dhaweeta aan qirnay inaan gaari wayn oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilka xogayaha guud uu madax u yahay iyo wakiilka muxuu ahay African Unionka ee Soomaaliya jooga, safiirada dalalka saaxiibada aan nahay, dhammaantood niyad samaantii, garab istaagiddii, garabka taabashadii, muxuu ahaay, hore u socda, waad wanaagsantihiin iyo dhiirigelintii.
Waan ka mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa bisha Janawari 10-keeda, haddii aan la yidhaahdo, wax aad u cad oo tilmaamaya labada waddo ee laga dhawaajiyey, waddada ah 2016 meesha ay ku dhammaanayso iyo waddada ah 2020 meeshay ku dhammaanayso, oo hal qof iyo hal cod ah dalka Soomaaliya inay ka dhacdaan waddadii lagu gaari lahaa. Intaba Ilaahay idankiis inaan soo bandhigno haddii aan la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna arrintaas inay nagu taageeraan, naguna garab istaagaan. Shacabka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiintani ay madaxda u yihiin, waxaan rajaynaynaa in ay xorriyad buuxda iyo awood buuxda in ay siiyaan madaxdooda si ay u qaataan qaraaro adag oo marmarka qaarkood laga yaabo inay kharaar yihiin, laakiin loola dan leeyahay oo keli ah wanaagga Soomaaliya ee berri. Marka madaxda yaan farqaha laga raaracsanin, yaan gadaal loo jiidin, yaan laga shakiin haddii aan la yidhaahdo. Ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaaraan. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay go'aan adag in la gaaro, waqti adag lagu gaaro, waqtiga saxdana go'aan la gaaro. Marka fursado horoo badan oo dhowr iyo 20 sano gaarayaan la soo dhaafay. Markaan ma awoodno in hal maalin fursaddeed inayna dhaafto, ma awoodno haddii aan la yidhaahdo. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guul iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Safar wanaagsan ku taga guryihiina aad ka timaadeen, cidihii iyo reerihii iyo deegaanadii oo nabadan u taga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkii madashina waa xiranta haddii aan la yidhaahdo.
Salaan iyo tuutada.